خيرا تعمل أجرا تلقى، من أعطى لله وصدقا. يغرس خيرا يبقي أثرا، ينشر في الأرجاء العبقا. معطاء.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meelo badan Qur-aankiisa kariimka ummadda ku booriyey inay sameeyaan acmaasha khayriga ah, islamarkaana loo degdego samayntooda. Intaasi kadib waxa uu Allah samaynta acmaasha khayriga ah ka ratibay ajar weyn iyo abaalmarin ballaaran. Waxa uuna kitaabkiisa casiiska ah ku yidhi:
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Waxaa qofka muslimka ah la gudboon inuu u degdego samaynta acmaasha khayriga ah si uu helo ajarka weyn ee Allah agtiisa ahaaday. Acmaashaas ayaana ah kuwo ballaaran oo kulminaya waxa dadka anfaca iyo shay waliba qofka wax uga tari karo adduunyadiisa ama aakhiradiisa. Waxaana acmaashaas ka mid ah faafinta cilmiga, dadka oo loo naseexeeyo iyo deymaha oo laga gudo, dadka oo dhexdooda la islaaxiyo, in dadka wax lagu sadaqaysto, xiriirinta qaraabada iyo arrimo kale oo badan. Mid ka mid ah daacaadka ugu weyn ee Alle looga dhowaado waa in kurbada laga feedo muslimiinta, baayahoodana la daboolo. Xadiis saxiixa oo ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ahaa sidan:
من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه.
Daboolidda cawraadka muslimiinta. Bani aadam weliba waxa uu leeyahay gaf iyo dulduleelo, mana habboona inuu qofka ceebihiisa u sheego dadka kale. Waajibka saaran qofka muslimka ayaana ah inuu walaalkiisa u ceeb asturo haddii uu xumaan ku arko, iyadoo hadba qofka wuxuu uu sameeyey loogu abaalgudayo. Wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofkii muslim u ceeb astura, Allah ayaa isagana adduunyo iyo aakhiraba u ceeb asturaya.
الناس سوى خير فكما تسقي فغدا تسقى، لا تحقر معروفا واعمل ما تستطع، معروفك يبقى.
Sidoo kale waxa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka digay in la raaraaco cawraadka muslimiinta, dadka oo wax la siiyo. Mid ka mid ah sifaadka ay leeyihiin dadka baariyaasha ee Allah uu ammaanay waa in addoommadiisa wax la siiyo. Allahna waxaa Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi:
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Sidoo kale dadka oo wax la siiyo waa mid ka mid ah asbaabaha lagu galo jannada. Waxaa sidoo kale acmaasha khayriga ay habboon tahay inuu qofka sameeyo ka mid ah inuu ummadda dhexdooda islaaxiyo, taasoo uu Allah subxaanahu wa tacaala ka ratibay ajar weyn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa axaadiid kala duwan waxa uga hadlay fadliga iyo abaalmarinta uu leeyahay qofka dadka islaaxiya. Haddaba sameynta acmaasha khayriga ayaa ka mid ah taacaadka ugu weyn ee Alle loogu dhowaado, kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacaala ku booriyey meelo badan oo kitaabkiisa ka mid ah. Waxa ayna sabab u noqdaan in la labanlaabo ajarka qofka muslimka ah, jannadana lagu galo.
إن تطلب ما عند الله ستلاقيه أجل وأبقى، والله سيكرمك بفضل وعطاء من ربي.
Sidaasi si la mid ah, sameynta camalka khayriga Islaamka dhexdiisa ayaa waxa uu qofka ka helayaa ajar, hadday ahaato inuu adduunyadiisa u shaqaysto ama aakhiradiisa, marba haddii uu ku taagan yahay taacaadka Allah, kana shaqaynayo waxa dadka anfaca, haba yaraadaane marka loo fiiriyo dadka agtooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan yidhi: ha yaraysan shay wanaagga ka mid ah, haba ahaatee inaad walaalkaaga kula kulanto weji furan.
لا تحقر معروفا واعمل ما تستطع، معروفك يبقى، يدفع سوءا يجلب رزقا، وبه عند الله ستلقى. وتذكر فعل الخيرات قد أفلح من فيها سبقا.